Labadan aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, haddaad ku celceliso, akhriso, shayaadiinta jismigaaga ku jiro ma xamili karaan. Sidaas darteeda waxaan kuula talinaa adiga kaligaa adoo ah inaadan akhrinin, sidoo kalena adoo gaari wadaaya inaadan akhrinin. Maxaa yeelay aayadan, labadan aayadood qofka akhriyaa shayaadiinta jismigiisa ku jiro ma xamili karaan, maba xamili karaanbo. Labadan aayadood waa sida tan: waa qul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waa labadaas aayadood. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Labadan aayadood suuratulmu'minuun ay ku jirtaa. Cajiib waay. Qofka akhrista oo ku celceliyaa shayaadiinta jismigiisa way ku gubanayaan oo ku baaba'ayaan. Akhriso si niyad leh, laakiin adoo gaari wado iyo adoo keligaa ah ha akhrin idinka Ilaahay insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.